Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa comment yar inaan soo jeediyo, ka dambana su-aal inaan ku xijiyo. Commentiga aan raba inaan soo jeediyo waxaa waay, sidaa walaalahayga ay sheegeen, horta kheyr Allaha idin siiyo reer Utah sidaad noo soo dhaweyseen. Arizonaan ka imaaday, magacayga waxaa la yihahdaa Ibraahim Xasan Cabdi. Marka kheyr Allah idin siiyo. Horta waa arrin wanaagsan oo Digil iyo Mirifle qusaysa ahaan ayaa markuu Jaylaani uu ii sheegay isku meelaan ka imaanay ayaan soo baxnay. Marka shalay, kheyr Allah idin siiyo. Commentigayda waxaa waye aan rab inaan soo jeediyo ra'yiga uu walaalkay uu soo jeeday, sida Liibaan oo kale, oo culeyska bilo aadanka saaran dadkanaga khaasa. Culeyskaas yacni gacan adeega waxyaaba badanaa qofka bilo aadinka ku qasbi kara. Waxaa ka mid a horta shayga ugu weyn, cadowga ugu weyn oo bilo aadinka waa shaydaan. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay, "Niyo, waxay biilka ilmahaaga miyaad halkaa ku bixin kartaa?" Kaa horta waa cadowga ugu weyn waay. Kan labaadna, bini-aadinka sidiisaba yacni saddex shay ayaa wax loogu qaadi karaa. Kow, mar waa qofku inuu weji ahaan markaad ugu imaato wuu kaa xishoonaya. Dad qaarkiis wejigiisa intuu ka xishoodo wax wuu ku bixin karaa. Tan labaadna waxaa waaye qof waa yeele, nin dhalinyaro oo 20 jir haddaad hadda qof weyn aad u dirto, maba ixtiraamay, laga yaab attention maba siinay. Laakiin qof waa yeele hadduu meel tag inuu wax qabto, shaki kuma jirto, kaa sidaasna wax waa uu ku keeni karaa. Qeybta saddexaadna waa qof wadaad ah. Qof wadaad ah markuu uu ku imaado waa diiniyan oo ixtiraam ah, wax waa qasab waay, wax waa bixin karaa, waa qofku wax waa laga soo qaadi karaa. Saddexdaasa anika aragtidayda horta ila quman oo ilana muuqata. Qeybta afraad oo aan ku darayo waxaa waaye bini-aadanka sidiisaba meesha ugu dhow oo arrimahaas oo kale waa arrintan arrin weyn oo kale waaye. Ma aha inaad jidka ku qabatid oo aad dhehday, "Ibraahim, yaa arrintaasaan u soconaa, niyow, bal waxay tabartaade." Waxaa ugu fiican in qofka gurigiis isagoon ogeen surprise aad ugu dhigto, gurigiis aad ugu tagtid, aad ra'yiga wixii aad wad aad u soo jeedisa. Uu malaysanayo qof bilo aadan wuxuu raba ahaatee inuu ra'yigaas uu bimacnaa kasoo horjeesanayo inuu kugu support garay moogi. Tan kale, hadda Ilaahay amarkii kuma darayna, horta uma malaysanayo culeyska ama dhibka waddanka naga saaran waad la socotiin. Hadda ayo ummad walba qabiil undhe qabiil uma malaysana oo Soomaaliya ka mid a hadda Digil iyo Mirifle weerar ku qaadaya oo qori intuu soo qaato dhulkiisa ka dhacay ama xoolihiisa ka dhacay. Arrintaas waa dhammaatay. Uma malaysanayo ka ra'yigayga inay dib dambe arrintaa dhici doonto. Only halkii shay oo dagaala hadda noo dhiman waa media. Mediaha waxaa waa shayga ugu weyn waay, waa mindi af laba leh, waa hal mindi oo laba af leh. Dhinac walbaa lagu goysan karaa. Xumaan waad u isticmaali kartaa, wanaaggana waad u isticmaalin kartaa. Marka walaalaha annaga oo dhinaca miidiyaha noo saaran oo ra'yigan usoo jeedinayo, hota arrintaas waa inay yacni ay ilaaliyaan waxay ku hadlaan oo ummadooda quseeya. Wixii ummadaada quseeya horta waa inaad sheegto. Ummadda kale iska dhaaf dhibaatadooda iyo wixii haasta taada aad baxaliline, dad kale ha ku darsanin, taadun ku ekaw. Haddaad caysid, eed haddaad saartid, haddaad wax ka codsanaysid, ayagun waa inaad ugu soo jeedisaa oo ku ekaataa. Ummad kale haddii aad ku darsa, dhibka naga maqan ayaad bimacnaa soo kordhinaysaa. Laakiin wax walba aad ka hadlaysiin Digil iyo Mirifle, wixii yacni qofka bilo-aadankuu ka soo baxo waad ku wanaagsan tahay inaan dhahnaan gacan isi siina. Wixii uu ku xumaadana waa inaan lawaama nafta. Sidaad ula socotiin waa saddex waaye: mid xumaan ku farto, mid lawaama eedda saarto, war hebelow, kolley waxaan waad samaysay, saa maxaad u samaysay, maxaad u badsan waysa. Tanna waa tan kalena waa mid xumaanta bilo-aadanka farto waay. Marka kaba soo qabo stateka Arizona aan ka nimaanay, dad badan oo Digil iyo Mirifle waa ku nool, laakiin badanaa qaar waxaa u diidaan garanaya tabar. Laakiin.
Xagga niyadoo sida Carabta waxay dhahaan "Alcaynu basiir walyadu qasiir." Yacni aragtida qof walba wax badan waan aragnaa, laakiin laga yaab awooddii inuusan qofka uu karaynin. Waa marka walaalahayga, marka kuwii hadda community-ga gacanta ku haya oo marintan hadda conference-ka every sanad walbaba oo wada, intaa saddexdan arrin aan soo jeediyey weli inaad qof isku daye, waa su'aashayd waaya, qof isku daya oo see baan ummaddan wax ugu qaadnaa, media annagaan kor ugu qaadnaa intii dhaheen, qof ra'yigaas soo jeediya oo dadka yacni hor fadhiista ama u taga, kayfiyadaasaan rabaa weli inaad samayseen iyo in kale, yaa su'aashaas iiga jawaabi kara.
Salaamantiin dhammaantiin, marti sharafta leh dhawaada. Geeka dhan la hadlaay, dooga masiinka dheerayo, laakiin wali faday kastoo yar ina siinka tus siyaasadda macnishee wali ata waana reewankana si goona lanka taargedaay. Si isan ogdiin, dowlad federaale 20 sano, weliba 40 sano eroy iyagoo la jara ma jara jarna. Madiya koyti meeli walba mayaalo wal burburi haayeen, wal usuba la fadaayo. Madan walaay usubaay weli qabiyo. Madan dhibka meelo ka kooyi karo wali ataa. Afar walhaad mise walhaad oo kale Soomaalida han iska dhawaatay oo weli bareewnka ka jara. Number 1 may buu ahaa, may leerahay ina diinta la iska xukuma an badanaayeen, diinta Islaamka iyo aaminsiin. Tan lamaad wali haytay ina ammaanka la suga, macnisha wali buu ahaa nankasta nabada ka hele. Tan saddexaad wali nagada kortaha ina dadkii isgaleen maslaxa lakuweydi, dada isdili, dada isdhaaciyey, marka dadkii ina la xallay yalan baahnaay. Tan afaraad weli dhibka ataga koy wali haytay binaanka yala ka shiri igo dowlad federaale jarta, dowladdii wal garamari, yaaba isgaramartay horta, sababta eh iyo dowladda wadankii mas'uuliyadda qaadi madaxweyne leh, yaa wali suubida ina dad goone eh oo qorshe goone eh wadadan iniya binaanka la shirta hatana ka heliyan wala la ka heliyowna ayn wali dad kala dhaawaw. Matan meelun wali ku kooyi kore, maadaama dowlad jartay sharca oo la nagadow oo dowlad madii la ero kora lama gobol dowlad, maamul goboleed salan dhise, haddii la ero kor dowlad shal tartiiro korta, ero korta xuduuda waata taasu ero korta weli ma jarta, nan kasta xuduudisaa ku baxe wali fadaas uu bi awooda la isticmaalahay. Mada anata wali fikrida ay jarta oo welwel ay haayat wali buaha Baydhabo shirka la kashirahay, ilaa hadda qodobo oo muhiim eh la hasaari ma leh. Malayasana su'aal ahaan, ina daayowkun sabab unagada korta fashil mise ma ee daayowkun ay daayow oo weli walaagii sila fadaay lan suub i waysinyi mise ma ee dad hooli arqaladeenka suubi haayo ku socda waysanta. Taas su'aalo nan kastin yaala. Tan kale aan ka daro may boorta. Adduunyada geeka isbedelahay, tole iska bedelahay, waliba waha may leerahay media kumid eh. Mediaha hoobunati geeka garaban siina walaalkana Absalaan, My TV kheer alla sii iyo Baydhabo News iyo Amaandhoorey.com News. So les wali ero korne, dadkaas wala bilaaban, laakiin dhammaystirka yalan baahanya. Una dhammaystirma gordaan, sababta eh waalid awowyaalkan hore walax suubi jareen intaa deeren iyo oo hataa ilmo aan lahayn iyo kartidiyo iyo xoogyo iyo dadnimadiyo intaa ka deeren. Geeka adduunyada isbedeli, si wal kale la isticmaalayo oo ku fudud. Matan arrintaas oo hata una nku fiirsana taariikhdii oo wala saxafatin weli lan qorna, lanka talagal in la dhumiye, weli waluna ku hayna hataa yarin. Maanan qornayn, awlaadina lan barahayna, malku yaabo ina dhullay ma aha meel kale hataa dhib kale loo hay.
Geeka ku dheregden anuga waana dadeedahay tan argahaye. Eeda la siin salaami. Dhalinyarada walaan haska dubariti horta eedaan mahadsanyin.
Xasan Aadan Samatara may intu ku hor lambiyey wariiri baalla yoona wariiri baalla kala kaweel. Garabshona Ilaahay gala. Garab degdeg ee horta mal aragahay, horta wala dhiibowka nafta tiitiya siyaasa walka dhiibow iyonay ummad xuquuqdiyo wala kaweydiyow reew asal ahaan dad hadaariya ahaayeen gorodaayen, laakiin lama dhatumdii gumaysi hagalay oo Soomaali le ee hagalay reewinkii walaaga soo gorodaay wal waay geeki hore dadkii hore bara jaran hadaariga haayeen oo reewinka haay, laakiin wali ha ku dambooyi unusay oo kale hata wala la dhiibay madinana Somaliland ku may ko fadale eraana maaba walwalba iniyo isku suusmaayan leyba ka aalana, laakiin may ogaadasana nolol fayla hobaleere nabada ka jarta. Geekan waa nabad laku hadalaaye. Horta may galan ka jara la nabadeeye guri may la rinjiyaaye mada la dhisa kiin dhisam. Horta wala nabadeeyey way ka aalay ini mabalan hayna. Walaagi geek hakahay oo laablaka ahata sida Xamar dadka rooga, dadka Baydhabo roogo, dadka meelo ku qayliyahaye. Markii ada ku kasta aqliga kiishay walaashay abirta ma eedanku yaraha lan oo aqlije qaba dhulka Digil Mirifle oo dhan aqlijay qaba gorodow taariikhiyan wali ahaada jari meelaka eki weli ma dheegahaye. Waa in badan yina dambe dad oo beyadiyo ka dhaladan aqlije leh yaa eedanka badanyin. Markuu mudii uun waqti badan aan haysana, anina doo badan hanuun ii jara haatana anfadaana hata ini ana hadala waqti ba in siyaana. Horta nimiyo way ogaadasana nolol fayla hoba la ka era hoba adiya fadaasa inaad dhimashana ogolaato. Waay nololo agsa jamayo dhimasho layo. Hobaad dhimasho ogolaato nolol fayla helaas, laakiin haddii aad dhimasho ogolaan absolutely nolol ma helaas. Haddii kale aad isku noolotona lanko isku noolodaayo naabnaaba meelo roogo miisaan ulusan lahayn la hada suun hateen oo kale. Inaad wal suubsato hob ada fadaasa ini ada aqlaga kiika i walaaya ada barati i hoolaga kiika walka dhagaajido hob ada yoba ada walanka dhagaajiyaana almasuubii kortiyan. Absolutely mal sugo inaad wal suubido. Laakiin ma inagda dadka wala suubiyow hindhoogee qabta, dadnimadee qabta, dharkee wadata, yoo la egta jinkow sitio on hadalaasa banaanka muddo ada roogda bootayaasa, laakiin wal masuubsado korto. Xaqiiqdii miisaan culus muwaaladaas. Dadka kiiken mayasawana hanuga jeela iska dubirido hooba la hela way ka aalayihiin aan dadka reewan aayow miihi. Haddii la iska dubirido aan way nagada way malayay dadkan ka fayliniyen, waayo iyagoo dhibaato badan hanuun jirta yaha ka dhajaray wadanka la haysata dagaalna jara yaa aragi dhalinyaro badan oo yar yar oo way suurtagalo walla waaysanaayay salla weelay uu ka lilay dhalinyaro badan le aqlisheenan waana lakugu gudub yaa aragnay waan dhalinyar yar yar ah bara maykiin kumid ahaa dhiilma dii la weeraraay ada koley dad roogi gee sugay hata Amar iyo meelo roogi meelun rooganga ka ale dada dhaawacmi meela hoobiyaala la karidi dhaawac iyo Waajid waxa ku martay Habargeder dhiila de kolley lanki gorodaa goroday iyo meelo kiyaala meel isku ariiriya u jidna ma leh gaari baabur four wheel drive ee dhaawac la kagaado karo lankontu kor dhimasho lanku tabay siyeed habadood amalka dhiiday hataa inta laku dhaw dhinigu ugu batay ha may la raay hallin Ilaahay madyamuud la raay way fikirina shan qofoodaan weerada war fadhi xumo Baydhabo haysada idis haddii un oo ka galna gaarigun oo four wheel drive ka ana labana hamiignimo intuuna kor ku degna gaariga four wheel drive ka labana alanji jiifana lanko waardeyle ah derbiga ku dedana ma dhagaa karo oo ka dhaawacaas ka qaadna gudubna dhiil dhaawac ku qaadna Doolow jeedna haddii waan ku waran waa five walaad yar yarow dhalinyaro waana hamiig isugay walweelay dhaawac ayaa la ka qaaday Doolow la jeeyay. Aglaga lan walba ka jara lankii mudugili lahayaa bo an idin abdurigeedan gaalbeed ibidkay bidheegi aan meela faday ay jeey geek walkuudaya baal eri abow dheeliwaati suleh ka nagade iya ka dhaladii korka ka jarta dheela le war wal kasto la sheega wal kasto la sheegay isin korkinka jartan dadka maku yariidin maana ku tabar doraniidin dadkun beesada wadwadan araga haytan 200,000 malaayiinta laleeyey Shan shanbo waylana iska daray 20 20. Dogon wayleeray wal irbid la kuusi ee way ka alase walgii kolle helay. War walaagan iska dadarada dad badan ay tin. Haddii iska dadaratan meelaha ku bahasa. Tan kale may taawiyaase, wayba fiiriyaane wadamadan adduunka ku jara sataan amal dadka gobsatay madi una fiirina, dadka deriskan ee madi una annagano Suudaan oo kale ha ku qaadna, Daafuur oo kale. May taawiyaase ini la buush gareeyey, yani Daafuuriintana buush gareyntasoy weliyo an weelo korna hayti. Masalan Maraykanka oo kale una roogno, susum Daafur un buush gareeyay aragdan. Yani laga bilaabe Koonfur Suudaan xarbiyen yo caadi ayna iska dhiyen, yani xiriir iyo suubiyen dartiye may ka helana ini Koonfur Suudaan la buush gareeyo, madaxweynaha cadaadis badan la saara. Una dhibkuunan haysada haddii unan an sheegna lan una noo agla badan ama meelo una roogna naftiye warniyow tabartungan haysane sideew riwangeeka dadka Yurubiyaanka iyo Maraykanka madii ada lankii lan oga jara, laakiin haddii ada an sheegda lan rahawa jara, weliba fadow dad gorodawa jara. Ini la weydiisado lan sheego hadalan madii ada dooda koofaylayn yo madiyo hadalan ada kuwa kafaylayn doga meel dheera dere. Wadanka kiiken walaha tu ku dareera walma ku gobado korna, walna mantara korna, sa aan aragaw anta may ku suubii korna. Anta madi un wal ku suubina. Dhabiil bilamad mal waaya walada dhiibtan waayto ahaa horta aman kasta jaanis leeray anta hata may ku suubii korna. Community adag laku suubi andhiina shalay abaarta madi dhiidi uno hewii daaroda qaraangno kuusi misbaantayo ilbaabkan hanin jugdhow kow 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 kow. May hasuusuday Maxamed Xuseen Macalin lanle raaw ee way dhiiday abaar way Baydhabo dhammaaday waraaqo jel wadaday Kuwait iyo Qatar iyo meel jeeyay Saudi Arabia. Meeliya wayli dadkaano leedahay beesasha waa dadkii kileeyahay tan beesa ka qaadadahay. Xamar hata may ku dareer barlamaan aadan doorane wal gorodka kiika aada galantaha aada hanka labana ani aada eedayto wal ku sugda iyo gardarro walma ku sugaas. Dhibaato badan haddaad haysata taariikhyan hata reed magnagada kora iyo walaan wali saka nagadeen walbadan ogna dad wow noowiinga rooga lanki reewnka geeka ma ku jawaabo kora war ada dhulkaanta keeki ameenaha deganayd. Golaha amniga muddo 5 bilood dhisanaayay guddigii Soomaaliya landiri Ustaas Maalankii la eri jaray meeluusu surmi wayli inka sheegayana ma haddaa intiha ana kolley waylu kuyaaba ini ana markaas waaba isku yaraaya ama maban dhalan ini ma haddaay hayti meeluusu surumi warqadigii kas la goray golaha amniga la goray oo 5 bilood dhisinye warqadii madaas la gorayna waana galiya li eri arkiibiyadan oo golaha amniga leey si ana dheegi ini jarta ini kala dad oo dad oo mayla raay walbarashadoo kafaylo roogiyo nin sheegay. Tan dhulka ee oo arlaada tiitan ku dhiyahayta ana may taawiya ini binaankun laylun ku harbii karo. Dadkii walbarada ini binaankun ku harbi karo. Dadkii kana tutalay maskantiyo iyo war walaajo ay maaldhushob walgobsaday. May fadaana ini dadkii kana taariikhdiitiyo walaajo reed langnagada walaagay adduunka ku gorodii soohdintiitiyo walaay meel maraayeen sidii ti Indonesia haytay madolungurmudaay magaakiisha meel eraayus. Oo Indonesia dhan walku gooye leeraay hadda awoodeen. Haangnagana Daafuur haangnagana mayleeraay Koonfur Suudaan haangnagana anta ku qaylin. May badanaytay ini leeraa balaantaan waa waltaraasaan may inkiyaa badanaytay wal ajiib asin sheegay uu ka aglay aan oo kooy waay. Dagaaladii midi dareeranga bohol raara way gohay fooneeye way kale fooneygii dhiiliyaaliya way ka dhiyay gantaal kii haabar yaarina dami sidiis baan halaabay. Anaanoo wareersanaya hamiin hooyadii akhbaara weydiyaana waa lan informationka hooba adan helna way baa durmumu kookoyasaada idde en hooyadii walaagi jari islaante in sheeg maylataa geeka mayla raay haabarana dansanta dadki geek wal mal reebna ang male waaba leedan adiga mu taa leeti ho'da madaas ka fikiraas yani walanta dhon guri ama korto Hunduru korto. Hani nacas kasta madii aad ete, geeka shib walba ma jiraan dadkii wal dhamaayo oo kale. Ilaan isgaarsiin dhon male. See la weelay? Hamiingun wajifna weertay. Abdi Muuse waan seeday, isu fooneeyaal i walaa fooneeye hirhirina, isu ere fooneeye isireed ay gaadew. Ani gaadew. Oo adagoo awlaada anta tubanta lankala kiin rogon an lahayn, see walan gaadasu, awlaaday dadkaasa ku darun. Foonay deenge meelo ku qaadeeritiye kihirti, aamiya gorode an malay umurxinood lan leer habar gedere laka dari baawar jey shaqeeyo. Ay ku degtay moodo, hamiin nusjiye may ku degtay, may leerahay Doynunay. Dhalinyaro ilaa iyo siyada hubaysan lahan dari meelo ka sugaasi, taar buslo taar la eraa lahan hele, hasiyaro lan la eraa bulaha rogo la laadale baar dheera. Adiga taar buslo wala eraa lahaska dadeersi oo dad roora lugaayo eh. Meelya siyeedki qofoodka aragdi Abdullaahi Eemidow lan la eraa la jari aan goran aan weydiye waana arag waaye. Abdullaahi Eemidow ka kasaasiye foonaya galantal ku saari. Kiyaas madi isu shidmi way la helay foonaye kale oo Waajid weerar laha kugu qaaday gurbo saaranaya furdeen dheel. Yani, ana aqligan ma oo koyna. Ti bilaanta madi ana sheega, islaantu amane maa laga madal rel dad badan gorade maama aan gorodaas. Yani dad badan kase. Walaasa soo badi. Markuu bilaantana yaan walan baanyi qiibayo qaadaan ini meelo la kusu megal kusu leyn is sheega ma. Ini walayo tarsho ini eedlan may la raay lan sheegu. Jamiila Jazair, eedan goratan gebrito ay tiye bedele Jazair dhan. Warkay hasku gaabiye, sidii dadku inta roogo warkaana ka deersii fadni. Anaa doojanaad hanuum gordo walaaladay way warsaday ini si la ka deersii fadi. Iyo nin sheegan unuun wali nin diran weelano unuun mada lahaana. Liidarna lahaana. Haddii wadankan gudaaji burburo lama awoodood, awoodana banaanka kore haddii dhisanta, beesha caalamka walqalada warqaaq may ku saxiixo. Jubbalandna malkiin dhisa fadna, hangna malki weelo fadna. Haddii una tiidan banaanka dhisan, bal tan banaanka dhisanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana su'aal ma qabo, laakiin waana advice ya siyada walaalnyogay oo Baydhabo hadda ka shirahayan waana 100% taageersana iyo shirkun hadda la bilaawi oo si la kuwedi doono waani oo eta. Wayba walaalkana Aamin iyo hadaay wayba ku furayha, aaydi may hayti? Insheeg aaydi. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Wayba hadagii Ilaahay qobsada isin oo iska hirintin. Digili Miriflow horta lama dad oo walaal ee ena, dad famil ee ena, horta inta iska hirinaanu. Marka waanaday waybuaha kalaaskoona qaadawa wayba la ii barayha, professorka la erow Lee Staples la erow, yo wayba erayha 7 D's of defense. 7 D's of defense oo dadka marki shiraayan dadka oo enemiga eh oo dadkaas shal buri fadaayan isticmaalayan. Ko wayba erayha deflecting. Deflecting wayba lakajeeda walaagi oo la sheegahay ya dhina ambire. Wayba langa lahakiindire lankaasoyti wayba leeyaha shirki isin shirahaytan ha ku qiib gale oo dadka kale la jara wayba erayha, new suma eha sa ay nimbiroy waana galad, jid galad ee dad ambirahay. Taas inta la isku ilaaliyo dadkaasoyti camal. Tan lamaad waybuaha delaying. Wayba eray hadda ma ee suga. Hadda shirkun Baydhabo hadda ku jar wayba lakuyaaba wala san daayahay dadle hadda ma ee suga walaa sugnoy. Marka dadkun suganana leyin horta dad oo una oo dantaana fiiriyowa isku ogaano. Tan saddexaad waybuaha deceiving. Beenga sheege. Wayba leeyaha ani inta inta seeday, ani walaun ha aragay, sama eeha walaa ay sugay. Dada higaninka jareha, dadkaasoyti banin doodahaayana walaa ay sugay. Ree dadkiya beenka sheega si walaagi oo dadkii ka shalgooy. Tan afaraad wayba erayha dividing. Dadkiya shalgooye. Dadkii oo daraada YouTube wayba ku fiirsadaay lankolle Horta Shabeeladun may dadkun Mirifle e inka muruman? Shabeeladun wayba degan yihiin dad Digil e, Digil e. Shabeel Mirifle walba manka jar. Lama qof walaal ee shal gooy fadahay. Oo leye dadkun oo Mirifligi Digilki wayba lee Digilow. Dadkaas may in hadalahay, may Baydhowlanka shirahay. Isin walba masinka jaro, dadkiya shal gooye oo walaalnyahayen. Tan kale wayba erahi denying. Walaangun la sheegow wayba lee walba maku jar. Dad reewun eba argay oo Digili Mirifle oo leyin new isin haba ho inkuweerta shir kileyin new wal isin sameeyasan maleha, walaangun ma jarana noo dhaafa. Marka taasuytina laisku ilaali oo ohoo Digili Mirifle ana inaskoyna oo dadkun oo dadkaana en leyin walaan wal ma jaraha isku dhaafa ni leyingna lansawaro lahajiidad. Tan kale wayba erayhe discrediting. Waybuaha walaagun haddi shirkun laka jar dad wayba erayna wax Baydhabo layba reewin layba shirahaye. Dadkun laybuaha hase layba la erayha. Wayba la faday hoo dadkaana unan surugne an wiinayn haddaaya laku hadalaayha ayna wiine. Ay hoo o professorkan hadda hoo unan erna professorka sagabne an hadda wayba aaminsanaa lang oo history Middle Eastern and African oo African be hata Soomaali ma eh oo professorkan kukuwiin ma leh. Laakiin saas man wiinayaan. Tan kalan destroying. Waybo walaay dhoma burburi fade. Walaay laku hadalaay yaa wayba erayha walaasay gaka dhiyana burburiya walaagi. Oo si dadka an sheega walba mu ku jaran walaasay dadahi gaka shira walba mu ku jaran may ku fiirsadaas. Marka walaalayaalow todobadas D ya oo siin sheega fadaay waano oo e oo laisku ilaali dadkaan oo Baydhabo ka shirahaayan dadkaas isku ilaaliyan oo saas dad inshal gooyan fadaayan oo iska hirinaada iska hirinaanen dadkaan intiroogna iska hirinaanen dadkii walbaradi dadkaan see daraad horta man mahadnagne horta Eedan Bataare eed inka mahadnaga fade. An horta wayba dadku wayba ero haay walba reewin walba muweela, laakiin marki an Eedan Bataar argay serious inti ay walaagun oo serious ku ayin oo iskoolba sababta us inka nagadi inti us dadyay wal dadkaan wal antara eta ya aniin markaasuyti way bas erayhe laazim aniin dadkay wal antaru. Haddu ku dambire saasa insha Allah niiday saas eta.
Iyo maskaxdooda iyo qarashkooda soo muxuu ahaa kusoo dhaqaajiyo oo noogu imaaday, waa salaamantihiin. Ugu horreyn anoo magacayga ah Maxamuud Sheekh Isxaaq, si salaama dhammaantiin. Waxaan rabay inaan ka hadlo dhowr qodob oo ah dhibaatooyinka haysta haddaan nahay Digil Mirifle ama Soomaaliya gudaheeda nagu haysta, dhulkii aan lahayn nagu haysta, ama gobollada kale Soomaalida kala degta nagu haysta, inay aad u badan yihiin. Sidaan ognahay, ummad kasta waxaa horumar gaarsiiya aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda, ninka ganacsatada ah, ama dad kasta ama awoodi kara ama dhaqaalo u heli kara inay gaarsiiyaan. Dhibka anagana haysta ama oo dibdhaca nagu riday ama in aanan caalamkii aan laga aqoonsan, waxaa noo sabab ah, waxaan dhihi karaa inay yihiin siyaasiyiinteena dadka sheegta ah, aqoon-yahankeena iyo dhammaan inta kale aan nahay bulshada. Haddaan ka soo qaado, annaga hadda waxaan naqaanaa in aan dhaqaale ka raadino ama aqoonsi ka raadino ama hoos fadhiisano arrinta Soomaaliya ama danaheena, ama Hawiye aan fadhiisano hoostiisa, ama muxuu ahaa Daarood aan u hoos fadhiisano, oonan ahayn dad karti leh ama dhaqaale ka raadiya caalamka. Nin kastoo Hawiya wuxuu ka raadiya dhaqaalaha, wuxuu ka raadiya caalamka ka raadiyaa aqoonsi, wuxuu ka raadiya ayuu ka raadiyaa. Annaga Kenya aqoonyahanka noqda ama Kenya ama waxgarad leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu soo bax Muqdisho yimaado oo dhaqaale ka raadiyo, ama meelo kale uu aado oo qof kale oo Soomaaliya ama qabiil kale oo Soomaaliya u hoos fadhiisto oo dhaqaale ka raadiyo, asoo awoodi kara inuu helo gooni ahaan isu taago oo wixii dhaqaalaha uu soo qaato beesha caalamka ka helo. Sidaan ognahay, ciidan naguma yara. Waxa ku dagaalamaya Muqdisho waa dad Digil Mirifle ah. Waxa Kismaayo jooga ayaga waaye, Shabeelloo Dhexe waxa jooga ayaga waaye, Hiiraan kuwa la geeya ayaga waaye. Yaa u shaqaynaya markaa iyo kuwa ay ku shaqaysanaya xataa qolada kale ka soo jeeda, kulli waa Digil Mirif. Ragga dagaalamo waa ayaga, ragga aan geesiyaasha ah, kartida leh, awoodda leh waa ayaga. Laakiin awoodo kale iyo maskax kale ayaa adeegsata oo isticmaasha. Maxay waayeen? Maskax qof Digil Mirif ah oo dadku u dhashay oo hogaamiya ayay waayeen.
Taasna eedeeda waxaa iskale dadka waxgaradka ee Digil Mirifle meel kasta ay joogaan. Dadkan dadaal ay sameeyeen, caalamka ku xirayaan, ayagoo caalamka jooga ayaa dadkii gobollada jooga ama ayay sameynayaan inay muxuu ahaa caalamkii hay-adihii dowladaha muxuu caalamiga ahaa ay ku xiraan shacabkooda. Taas ayaa keentay in anagana aanan samayn oo dibdhaca unu yimid. Shacabka ahaan xataa muxuu ahaa ka siyaasiyan ma aha, ka shacbiyan waxaad arkaysaa beelaha kale ay diyaar u yihiin dadkoodana wax taraan, ay u taagan yihiin, ay ku taageerayaan dulmi dhul aysan lahayn inay qabsadaan. Anaga waxaa la anaa inaan teena aan qabsanno, aan difaacno, oo dhulkeena anaga aan lahayn inaan qabsanno, oo hanoo dambeyso dhulkan aan ku dacwoono. Laakiin ayaga waxay gaareen inay koodana ay qabsadaan, maamulkooda iyo awooddooda cid ugu imaanaysa ama iga baqanaa aysan jirin, teena lala qabsadaanba, dhul aysan lahayn ay qaataan. Oo Jubbaland la sameeyey meel aysan lahayn ayaga loo magacaabo, yaa gaarsiiyey? Danihii oo caalamka u shaqeeyeen, danihii caalamka u shaqeeyeen, dalaal bay noqdeen iyo caalamka ka dhacsiiyeen, awoodna waa suubiyeen oo ciidan hay magac ay leeyihiin ayay ku howlgaleen. Caalamka markuu arkay lagu howlgalay, dad kale ay aaminsan yihiin, war wax xaqas kale kuwa ay dhaheen, ayagaa sida lagu taageeray. Anaga waan aaminsannahay, waan dambeynaa. Xilligii hadalka loo baahnaa ma aanan hadlin, kama dagaalamin, kama hadlin, waan iska aamusneen. Goor dambe ayaan soo kacnay, shakadii waxay noqotay haddaa koyni. Taasna dabeecada hore u lahayn waayo oo loogu sheegay. Waxaa marka muhiim ah looga bixi karaa in aan raadino danaha Maraykanka uu leeyahay aan ka shaqeyno, tan reer Yurub leeyahay aan ka shaqeyno, oo aan sameyno ciidamo la dagaalan ahba oo muxuu ahaa qolyoonka dhibkooda ah oo la dagaalama. Ciidankan dhaqaale maadaama aan u heli karin, aan fikra aan sameyno in dowladaha Maraykanka iyo muxuu ahaa Yurub aan la hadal, galbeedka aan la hadalno, aan dhahno ciidan tiro badan inaan haynaa oo kooxahaas dhibka keenay anagaa bixinaynaba. Maanta ila ciidankan waa dagaalamaya oo laba dhinac ku jira, wuuna ka soo horjeeda qoladaas kale, wuu la dagaalamaya, laakiin magacii title annaga aan leenahay ma ku dagaalamayo. Maxaa keenay in marka ciidanka askariga diyaar buu yahay inuu dagaalamo oo noo dagaalamo oo muxuu askari Digil Mirifle ah, laakiin wuxuu leeyahay dhaqaale codkiisa. Marka inaan anaga dhaqaale u raadinaba, Puntland way samaystay, BS bay samaystay wax la yidhahdo, Maraykan toos dhaqaale u baxsha. Annagana ciidanka Koonfur Galbeed jooga ama Digil Mirif ah in la soo bixiyo oo caalamka taageero lagu raadiyo, ciidan intaas kuna ay haynaa magacaas ku howlgalayaanba, xitaa la dagaalan argagixis loo baxsho ciidamadaas in loo bixiyo oo dhaqaale oo looga helo, dhulkeenna aan gacanta kusoo dhiganno, aan kusoo ceshano. Taa marka waxay u baahan tahay in aan dhammaanteen ka wada shaqeyno oo muxuu ah dadkeena waxgaradka ah ayagana ay u howlgalaan. Inaan warka badayna ma rabo. Kulle xaaladda waan u jeedana say tahay in aan dhaqdhaqaaq sameyno keliya inta aan ku shirno ama muxuu ahaa aan guddi aan ka samaysano oo dadkii shirkana aan wax taakuleen aanan geysan, aanan ku bixin. Ayadana mid waxay noqonaysaa dhibkeeda ay leedahay. Waa inaan isku daynaa in dhaqaale aan bixinaa, hurnaa jeebkeena aan ku laabanaa nin kastaba oo dhaqaale aan ku bixino oo lagu taageero maamulka meesha ka socda. Keliya intaanan ku shirno af keliya sanad dambe isku imaana dhahna xoogaa waa laga fiican yahay. Dhib hadda inta nagu haysto oo gooniyan ma jiro, laakiin dhibaatada noogu weyn haysata oon ka seexan la'nahay oo aan kaga duwannahay dadka muxuu ahaa Daarood ee Hawiye waa dhulkeena la haystaa. Hadda waxaan aaminsanahay ninka Daaroodka inuu nabadgelyo ku jiifanaya, soo qoslaas, waxa soo kacaya, wax dhiig kara iyo wax murana iyo wax walwal walaac ku hayn. Maxaa yeelay raggaa u maqan uu ku jiifaa, anaga cidaan ku jiifna ma laha, ragna nooma maqna, dumarna nooma maqna. Marka inaan isku dayno qaabkii aan ku badbaadin lahayn bulshadeenna, in aan samayno dhaqaalena aan aruurino, gacanna ka geysano maamulka la siisay, aan u taageerno. Dhibkan haystana waa dhaqaale xumo oo aanan isku dhaqaale aan lahaano ma xuma, laakiin horitaankii ayaa naga maqan iyo inaan bixinno, adeegsano. Marka aan sameyno dhaqaale aan bixinno, aan maamulkaas aan taageerno, dadkeena aqoonyahankaana ay inta iskaliya isku ekaan oo u shaqeeyaan sidii ummaddaas wax loo gaarsiin lahaa. Dadka isku mid maaha. Waxaa laga yaaba codkayga inuusan maanta uusan meel gaaraynin ama cid aan la xiriirka aan lahayn, laakiin dad waxaa jira aqoonyahanhaa jira oo iga awood badan, iga fardhuuban, oo intiinaan muxuu ah dadka caadiga ah shakhsiyaad baa jiri kara oo arrimaha noocaas ku furfuran inay u howlgalaan qaabkii loo badbaadin lahaa dhulkaas iyo dadkaas. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dadka directoriinta iyo dadka masterka ee madion fa fiirinay, wayba la ogaaday inay Digil iyo Miriflaha walku badan ma jiro. Run haddii la fadaa may weeli dadka kale madii aad aragto koo oo associate xataa aqoon professor lay guraayaan dadkii maabas mal og waliyo iyana way la ogaaday inay walku dad badan ma jiro dadka Digil iyo Miriflaha oo degree wada qabo, master iyo PhD wada qabo. Badan su'aalay way fadaa anin dadka comments aan baahana director isana kamid atin, bal see dadkaas haka kiyaan. Dad way baa jira hadda Toronto ku nool oo professorin ay laka leeyahay hiblo waa usin intaa ka bay jaamacad Toronto ka bay Wal madun see ku ogaadaan miidiyahaya howlaas galay. Markuun dadkii haddii geega haddii meelon kooyi fadeen wala haada fadi. Markuun maaba fadaanba ini ban has bandhikan. Dadka kale iyo oo professor iska dhaafe iyo oo master iska dhaafe, bachelor xataa associate le markii oo diyaarin lakilay hibil professor waay. Markuun see dadkaas wal anka sheegaan see laha kiya wal jijiifa.
Wayba horta waqtigan hoostaan oo galo haya, laakiin runtii way eed iyo eed farxadan lehaha walaaladay, yani aaraa'da iyona maarnay afkaartiyo hajeediyeen. Ilan lamaadii su'aal oo geeka laku sheekayo oo hayti nabad waarta se lan hele iyo community oo iyana waarto oo isla jarto oo hariirsan se lan hele. Yani runtii wal fayl fayl badan nin ku sheegeen oo Ilaahay haddii oo nin aqbalo oo waaniyaalsho iyo wacdaga iyo hajeediyeen, haddii Ilaahay nin aqbalo, way baan malayba wal eed iyo eed wal wiin nin taraw. Su'aalo runtii eedan yaraayan dadka kullisho waana saasafayle. Ilan meelin ogda un dhon way leeninaba dadku oo muwaadiniin nin langeeka hadda una dooraneeno hanga ninka moqonayo isan latin manijero waa dad oo dareen oo dadkii kense walan qoodaan leh hakiidi iyo nin maayna lan hadii geeka deraas fayl hada fadi hadii geekan dad niil rooga fadan han oo la sheegay MP yaalka ama gudoomiyaalka haddii niil rooga fadan fayl hada fadi, laakiin una dhon runtii wayba ku isku simanina isku level wa nin dad oo citizens ayin iyo nin oo laakiin dareemi dalsho iyo dadsho intii maarna aan baahanyin walsada dhaanta intii lan helo nabad intii helaan iyo sidii lan kaalmey lahaa iyo istuso haynaan. Walaalkay Ibrahim Arizona, yani runtii way baahani kordhiyay yani habka oo wal lan qaado waan wal faylo, yani in la helo method, yani haddii un lenin haa yani ifadaan community oo iska toosan, community oo wal aruursadaas usu dhinaga way ku taabadayba habka xataa lanka walaalka ee ama isku community ee tin haddii aad wal warsata faas si aan warsadaas walan baahan yahay in la istuso, yani habka anka sahlan ama anka roon oo lanka walaalka eh usuuna maarnay walba kiinka diida fadna maarnay yani in la helo. Iidan mahadsanyi, yani dhowr arrimooda iyo sheegi lan laku xishoodaa, lan la gordaa, lan widaade wal faylu, yani in maarnay wal laka daddaro habka wal lan qaado intiuna sheegnaan. Maaday wayba na tusay yani Soomaali yani nabadiye iyo nabad laantiye walaagii laka dhaga jariya iyo laku boodiya mala lang maleeya diinta iyo nay dhaqanka iyo nay insheegada sharciga iyo heliisinta si walan heliisi jira ku sheekoy. Marka wayba eedan dhaliilsanyaha shirka Baydhabo ka dareera. Shirkun Baydhabo, inkastoo uusan naftiisa gadaalay ku kooy, haddana maylun ku waysinyi wal oo geeka la taabado karo oo USA eri ajandagay waa ku hang hanga fade maylun ku waysinyi tuhungana geli walan baahanyi. Yani bani aadamka markiisunay research suubiya, markiisu wal jawaab hela fadaw inuu su'aal helo, yani hoobad su'aal ba haysataa, su'aal jawaabtiye iyo weydiyaas. Markuu su'aal fadeen in dhiibi lay reer Baydhabo oo shirkun la sheego hay horta siyoba ajandasho may ka moqonyin mayna sida intuun hadda mudanga dareerehe may dadaykun may yani dadaykii wal faylo waa talo mis dadaykii wal hun su'aal faylo inta lis warsada aan baahnin. Yani tala faylo ku fikiro. Walaalkay Eedan Abikur yani wal badan nin tilmaami weliba yani dhinacan nun jeela oo weliba dhinaga maarne walaaladan bilaante yani in lan maarne sisan maleysan ay lan malayne leey, yani tusaalooyin badan tusi oo usaha aragi, yani bilaantana yani dad bilaan liidata ma eh, yani way buaha hoob yo helaan megal fayl yo la shaqeeyaan, yani way buaha mal waaya waa leey waana tala faylo. Haddii wali ku dambooye marka inuuna maskanta ka haynangu aniskooyo kun un naftaan hadda yani shirkun qaban qaabadiis markii technical committee ma preparing committee yaa jirtay oo qaban qaabiyaasi gabartoona yala jartay geeka nasiib darro manin koyna. Marka tala fayle hajeediyeen dadkun dhon wayba weydiiyey eedan say way leynaba horta dhulkun sheegdaanan iyo dadkuna nin iyo inta degaanan intu yani su'aalo kale oo cilmiyeed ee u lan baahanyahay lanka markeed mobilize gareeyo leta hanga la koofaday hanga qobay In ada wal an sheegdu ha dhulka waa ku hega kii soondiis intuu dadka tiradiis intuu xoolaji intuu markii walaas tusto ha markaasa iyo xarba gala korehe. Laakiin wayba usuleyaa walaa malaa un maab ushiinin dhulka un lenin inta ki inta jar yani yababa langordo kon dhulkaasoo isla liina walni laleeyaa su'aalo fafayl meelo ka jaro. Wayba Cabdulkhaaliq ariirkay yani way hajeeday runtii isuna yani waanooyin fara badan oo waanooyin diini ah iyo waanooyin oo waaqici ah, current researchka wala sheegohay yana tusi. Yani haddii una muslim anin yani may jaro Ilaahay baa eray wactasimuu bihablillahi jamiican. Yani marka yani may hoob una muslim anin may misla jarnaana yani walfaylu yani in una kanaganaan diinta unu lahanoo deeri, muslimnimada unu lahanoo deeri. Soomaaliya yani haddaayna sheekooyinka ka jareen dhulka lahan hirooyi jiray oo diinta laha kubara jiray una haynen. Marka may jara haddii una saasba inin yani walbaba noo halaawo fadna haddii una diinti lay ka dhaganaan yeley iyo dhaqankan oo maarnay contemporary issueskan oo usanin sheegay oo ah walaawan oo dadka shishaljiyohayo, iska dirohayo, shishal qiibiyohayo oo marba meelojiyo yani way lan baahan yahay anti la isku ilaaliyo in una kalsooni iska helnaan in una ma aragne bani aadamka haddii self esteem shay an dhisnayne oo usuma an iska haysana lan walwal tara karo haddii usan is haysan ama dad fayle qabto haddii usan islahayn, of course walyaalo badan ya ku hadlaaya yani taas tala faylo. Sheekh Isaaq Maxamed walaalkay usuna yani runtii yani waanooyin badan hajeedii oo wayna tusayha lambaahanyi runtii haddii un araga fadneen sheekadan eraasa geeka Soomaaliya haddii la fiiriyo bacda burburkii ku bacda Soomaaliya weyliyaaba ma sheegaysaa weyliyaa walaa geeka dagaalamo karo oo trained aba un laybu wana wal moshi in listusu runtii kasima haddii haan dowladda aan shaqeeyo hayo askartada ka sheego haye una leeyanin, haan al-Shabaabka ka jiraan una leeyanin, wal kastaba walba gorogaadi una leeyanin. Marka wayba hoos ku xariiqay way leeyahay dadku haddii hela fadeen quality of leadership oo mobilize gareey karo er karo, okay, yani ha dantiin intuu aha intii isan maag meelnaaladan kala dhimado fadan ilaa Gaalkacyo ka dhimado hayan, ilaa Hargeysa ka dhimado hayan, ilaa Boosaaso ka dhimado hayan leey yani may meel dhiigin meeli oo almeeno oo dhiig walfa inti baha ma aha, laakiin meeli karoonaya ka bahoy oo bal ero tuso ama layba rajo jirta naftay taasoo iyada yani in dhiirigeliyadii haddii la helo karo yani dadkaasi in helaan dad walan sheego oo hanuuni haddii la helo. Way kale marka way leeba taas way leen baahantaaba yani wayba tuhmohaya dadka oo sheegado hayan intellectualiska ama walbaradii iyo tuhmohaya dadkaasi haddii laku helo fadi iyo nagadaan dad oo dad hega karo oo toosi karo walba ma noo hal fadnay ley. Tan lamaad iska daraayan way haytay baha yani idinka dhaqaalaha taasay way una dhawaan saaranta sius eri yani male intellectual iyo military engineer male lankasta oo una eh runtii in contribution meel isku jeysada walan baahan yihiin tan usuleeyo tala faylo weedaan faylata walaalay aashe eed iyada nin waanidi waana yani gabartii ninka horreeyay ma gabar badan helneen runtii eed iyada aan ka faraxsana shaygan horta geega eedan ka faraxsanta aan siin sheega fada way buu ahaa dadka warsada way malay ba usun wali tuumahay baha yani dadka oo Digil Mirifleega yani Soomaalidan kale markii la barbar dhigo yani makutira yar dadka oo walanbaradii ama digriyaasha waaweyn haysadan ya sheego haysuun kiila qaba Cumar ana kiila qaba taasay waljaru dad badan jiraan oo Europe leh hataa, America leh hataa, back home leh haataba oo digriyaal leh jiraan red markaasi way suurwaasayba yani tirada shireedii la intii meel walaa unan baahanan hayne oo lan baahanyi tayo quality intii lan baahanyi suurwaas garoti ma badanaan may taraasa yaa rajiran babaarka may rajiran bir laba liska baduuga ha marka badanaantii bir laba liska baduuga la rajiraa marka bir labnimadii weydiineen yani masalan dadkun oo una sheego hayno oo shahaadooyinka qaadeen oo digrii qaadeen how bir lab yo iyin yaa maleeye su'aalo meelo lahajeedii oo akhyaartun oo panel ka jireen walku ixraam fadaayaan way kumid ahaa masalan yani tolo lahay masalan in sheegada Se la weele after this conference? Hadduu waaba niskoynana wal shal tabohay mardhow, yani wayarayba ningiray shal tabo doonnan oo kiya marku haska nagadaanan, laakiin markii ku shal tabnaan talow se may tale e su'aalasoy wal hajeedi, way la hajeediyey, yani ii sheegada meelun wal guddi ku tabaanana oo una dhowti nokulaariro yasugu biyaana mise saweeladan. Marka walaalkay Cali ye way faday arrimogaas iyo su'aal kale hadda dheegda jiraan intii wal ku sheego taas mila Cali kolaga.
Bismillah. Kolley gunaanadka iyo dhammaashadii hadiirni. Doohay ko walkintarow haya dheegi jiray. Intun sacda shiraani, intun doo intu kudhi, intun su'aalada la iswarsadahay. Gunaanadka horta inka muhiimadda way waha danta Digil iyo Mirifle inta lan suruma. Diyaaringanina? Koran dhahaab safelimsine diyaaringanina? Haada una ka hadalnay nagote horta tu dhabe. Madun su'aalanta taala way waha oo una geeka dhon muhiimadda hayti. Arrintaas su'aalun wana tasan warsa isigna haa wada erteen sallan fuliyow. Way ha ku batay shirka maanaa qeer hooba ana walaago an observation ana ka suubi. Sidii lanka ololay fadi dantaasoy Digil iyo Mirifle si unanka ololay fani yawa hata isla qaadanen oo diyaarin enin meelba una roogn intu una maanaha walku gobana. Mayna hor yaalo an baahangna intu una walku gobana kow wacyigelin. Digil iyo Mirifle dhatis, Soomaali dhatiye, adduunyada organizations, United Nationka walba ka takhalusa mas aragday arrimo ka jara Soomaaliya, siya ka degta aragday namba hay'ad kasto maanaha howlaas ka jarta, yawa way induubadaanana intu una aglagaan iyo fikradaan iyo dantaana una hordhigna. Maadaama dagaalku dhammaaday Soomaaliya, hatana linsugaana qabiil lamaado, maanaha intaasoo qabiil mise qabiil lama qabiil isdagaal linsugaana, geeka way marahayte dood iyo murun iyo wacyigelin iyo qoraal si aragday laka dheego danta Digil iyo Mirifle nankii walku qobada fadhiinan ku qobada. May saasan lahaa Bariga Dhaxa safaylan fiirsada dagaalka markasta joogtada ee Falastiin. Arrinta Falastiin, Falastiin dagaal badan aha martay, intaasoo gurala ka dagaalamay, laakiin may handhayti inta wada hadal iyo doo miisnin iska kooyo walku gobada. Danti Falastiin America an sheegadahayti, Yurub an sheegadahayti. Yahuud dantiyana baxaase Maraykan iyo Yahuud Yurub la an sheegadahayti. Dadkii walaalan sheegay walku qobada fadi yawa nankas isku hormare. Ilaa nanki garta qaada fadiyo. Garta Soomaali geeka adduun weynaha qaadahay. United Nation koysa dhegeysadaas, UNISOM, AMISOM masin dhegeysadahayte. Una ho una meelo ku gaabini oo meelo shileedii una geek una nahnoo galay taas ete Soomaalida kale aragday dantiyo dad in sheegaden unina walaagiyo weelenga weelanan meel alla meeli doodaana an baahan iyo fikradaan meeli ka dhegeysada unta una laseenu. Saka weelana madan wacyigelin ku hadali meelo bersho way lakiin ku baahda doone dera maanaha qoraal mas walaada sheegas inta rungeyn hodhe way dhegay su'aalo ka jarananga way la warsadahe wal dhulka kii ka ada leta Digil Mirifle sheegadahayte inta ku bilaawme inta ka ekaade. Qoraalo badan dadkii walaanka takhasusay mise dadkii dhulka shalkasow mar badan aragday hata nanga way sheegay walaalkay idin haya ka alay qoraalkaasay oo gumaysiga waqtigii la warsaday nankaas dogaas la warsaday uuse sheegi hoo documentigaasi hata museums archives ka jaro oo lahla baxa koro si aragday wal oho nanka ada an doodas mana doodada an la seedas si ada kuku dhaa'ido kuku dhaadhiido usiina ka ogolaada deetadan oo muhiimka ah hata tirada dadka meeliyo shaldegan kulli walaas inta laha diyaari may ka jara mediarka inta la dhigo Meelo una ku dhimani Abdisalaamna sheegay, dad badanna sheegay, waa mediarku. Mediagaasoy una ku gaabani, af Soomaali lay hataa, af Reewin lay hataa, af Carabi lay hataa, af Ingiriis lay hataa, meel badan, badan, badan un lanseeda jarna la seedo. Shir badan la suubi, meel badan lanseeda jarna la seedo. May hoos ku harigay oo muhiim aha, Maay TV. Arran la sahlada koro ma eh. Hataa arran adduunka lanka sheegow, intaada inkastoo Soomaali una degan, una Soomaali ana Digil Miriflena neerow. Hatana dadka kale intuun isku mid an haynee, macnaha luuqadaanaba gooni ata, luuqad gooni una qabna, dhaqan gooni una qabna. Sheyga shilays ada kuku dhaadhi'i korto yoona ka aaminayaan. Adoo Maay TV furtay la hoojiyey meel kasta ku hadalaasu. Maay TV galan wiin an baahanta. Abdisalaam ernena una oo run sheegana been inin sheegana. Abdisalaam walaan Maay TV la eraw sidii ada ka hoojii fadi. Meelka deersii faday, meel kasta laka dhegaysada faday. Tabartiye hoob un walkiinu qobda koro niin sheeg. Oo nan kasta inta fadhi geeka mas'uulku nagadoo, garash le etaa, doole hataa, waraal lay nogotaa. Nan alla nanka inta rooga arintaasoy sidii USA arday Absalaanka kaalmay karo. Sheyaalkan hor yaalan haan iyo wala mid ew. Kolley dad badan wal togan, dad badan fikra doona, macnaha wala ka darsada doona. Sheyaalkana hor yaalan haan eh. Hoo inta le ka hadalno sabiino owkana idoogan isku barano barana doogi geeka inta le ka hadal inta le unku kutabno walba unku gobana. Haddee nacasnimada titan. Walaa una weelana nin sheegayo. Walana hor yaalo haan eh, su'aalantanna hor taalo haan eh, sidii unku baha fanay mase ka dardar geli fanay mase ku soo sii fanay. Iyo waa mar lamaad dadka hega roogan iyo dadka oo panelka fadhiyan kulligin su'aal oo ee arday hasiin kanaga hay. Salaamu calaykum.
Dadkuuna hataa meeluni marti qaaday oo qolkun suurado badan na sii, yani dad un oo kale ma, yani un hiraabti way ballangneenaba 8 saac ballangneen, laakiin hool way bilaabnay 6 saac. Saas oo kale ma weelo kornan dadkun Amerikaanka ee saas mal weelo koro. Hooba waqti shooba la deera way buaha, yani weliba geeka sabtu, yani umudun nin shaqeeyo hayta geeka wayba suurowaasay walyaalo badan kale una waa intiyo sugayaan. Laakiin waybaba qabnaana haddana mudunto kale oo ka eli 6 o'clock ya qabnaan, wayba yani hool wiin wiin fail ya qobanen geeka inti tabartaan hayti dadaalnen oo kana dhimaatiraanan. Runtii ana oo ka yani wayba yani ka gunaanada doonana haddii la yidhaahdo, gunaanadkii inka faylahaay oo shirkuun gabagabadiisa iyo xataa walaagi oo isan hajeedeen iyo wali laku qobada kor iyo sidii la weelo fadi iyo waanooyinkii, yani insha Allah iyadoo form of communique oo kaleeto iyo hataa ayaa la suubi doona haddii la yidhaahdo. Marka wayba insha Allahu siin dhiibay eedan oo siin sheegi doono some housekeeping issues iyo wali haddii ku dambooyi doonto, ballanteen marka ana kolley way malay banti at 6 o'clock in the evening. Salaamantiin.
Ha, 17 ku 17 kaafada. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digil Miriflow, maysiinku dal badan, maysiinku dal wiin, maysiinku duunyo badan, maysiinku diin badan. Digil Mirow ana doogun diidna. Digil Miriflow iska duubanaana, dadkan ogaadsaneen, dalkan qobsaneen. Digil Mirow iska duubsaneen, Digil Miriflow. Digil Miriflow iska duubaneen, iska duubanaaneen Digil Miriflow. Digil Miriflow doohumaadun halnoo dhaafoy. Doohun hatala intilak dooha gaasya banjarna ana diidi. Digil Miriflow dalkan qobsaneen, iska duubanaaneen, Digil Miriflow saasan. Qabiilkana dheewayay dhib wiingana geysiyey. Dhidlaanka qoraaw dhegdiis halku dhooroy. Iska dhaguugsineen dhinigo, iska dhajeesineen. Dhiigo ii dhahanko waa ena. Dhalashoodeen ii sumadeen ay dhugney. Qabiilkana dheewayay dhib wiingana geysiyey. Dhidlaanka koraaw dhegdiis halku dhooroy. Iska dhaguugsineen dhinigo hasku dhajeesineen. Dhiigo ii dhahanko waa ena. Dhalashoodeen ii sumadeen ay dhugney. Dhalashoodeen ii sumadeen ay dhugney.
Ingana deersiyey dhallaanka koraaw dhegtiisalku dhooro. Qabiilkina dheebayay dhibingana deersiyey dhallaanka koraaw dhegtiisalku dhooroy. Iska dhaguugsaneen dhinigo haaskula jeesane dhiiggoo ii dha'anko waa enaa dhalashooden ii sumadeen ay dhungne. Iska dhaguugsaneen dhinigo haaskula jeesane dhiiggoo ii dha'anko waa enaa dhalashooden ii sumadeen ay dhungne. Dhabta istusne samaan iska dhiirine walina dhabaw i humaan isku dhoorne. Dhabta istusne samaan iska dhiirine walina dhabaw i humaan isku dheerine. Iska dhaguugsaneen dhinigow haaskula jeesane dhiigooyi dha'anko waa enaa dhalashooden ii sumadeen ay dhungne, dhalashooden ii sumadeen ay dhungne.